Run ahaantii ayaantan waxaa socda magaalada khilaaf aanan caadi ahayn, waana maqalnaa. Khilaafkan micnaha waa mid hadda oo jireen, mana umalaynaya siyaasadda Soomaaliya inay wax ay ka beddelayaan, sababtoo dhowr mar ayaa micnaha khilaaf noocan iyo khilaaf ka badan aan aragnay, wayna ka sii socdeen. Mafaad mana umalaynayna in hadda micnaha ay khilaafkan oo micnaha sii jiri doono. Waxaana ka rajaynaynaa doorashada si loogu talagalay inay u dhacdo insha Allah, waana ka fadhinaa. Ma u malaynaa sababtoo Farmaajo waa qaldan yahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha aan taageersanna annaga. Waraaqada oo hadda oo soo saar ra'iisul wasaarahana taasaa saxsan, sababtoo arrintan waxa hadda loo igmado waa ra'iisul wasaaraha. Waxaan loogu baahan yahay inuu asiga ra'iisul wasaaraha ka shaqeeyo. Waxaan leenahay Farmaajo arrintan indhaha inuu ka fiirsado aniga aan leenahay.
Muwaadiniinta Soomaaliya maadaama aan nahay, waxaan u sheegaynaa labadooda waa mas'uuliyiinta oo Soomaali hadda ugu sarraysay. Waxaana ka rajaynaynaa in sida xaqa ah ay macnaha maaragtay labadoodaba ay isla meel dhigaan. Kulley fikradooda way kala duwan yihiin. Waxaan umalaynaynaa in micnaha maaragtay fikradahaas kala duwan ay anaga xal noo aheen. Anaga waxaa xal noo ah Soomaali sida aan nahay fikrad midaysan oo shacabkan ay ku qanacsan yihiin, gabadhaas lagu saarayo xaqeeda lagu soo saarayo. Wallahi siday igula tahay hadda micnaha maaragtay doorashada iyo micnaha maaragtay iyo kiiskan wax isaga galmale. Kiiskan macnaha maaragtay waa kiis gabar muwaadaleed oo macnaha maaragtay oo loo geystay si sharci dara ah wax loogu geystay. Waxaana laga rabaa macnaha maaragtay kiiskaas in ay baaraan mas'uuliyiinta. Tanna muwaadiniin Soomaaliyeed waa xukunkooda macnaha maaragtay dad u dhammaaday, xukun kaloo imaanayo waaye. Wax difference oo u imaan karo macnaha maaragtay doorashada ma jiro. Labada mas'uul haddii uu khilaaf soo galay, waxay u taalaa macnaha maaragtay xildhibaanada oo Soomaali, odayaal Soomaaliyeed joogo. Marka meesha Soomaali waxay leedahay macnaha maaragtay meel laga yimid oo Ilaahay muku darnaa asalka laga yimid oo deegaan doorasho la dhahayo, wax walba waxaasi u yaalaan. Marka macnaha muu isdhahayo macnaha maaragtay laba qofood oo isdagaashay inay macnaha maaragtay doorashada Soomaaliya ay waxyirmi karto ama difference ay u noqon karto.
Runtii labadii warqadood oo midna madaxweynuhu soo saaray, midna ra'iisul wasaaruhu soo saaray, saameyn taban ayay ku yeelanayaan hanaanka socodka geediga. Maxaa yeelay labada waraqadood midna wuxuu sheegaysa in Ikraan kiiskeeda la baarayo madaxweynuhu, ra'iisul wasaaruhuna wuxuu sheegay in kiiska Ikraan oo laga daayo gacmo gacmaynta si cadaalad u hesho. Marka way saameynaysaa doorashadii, maadaama doorashadii dowlad goboleedyada qaarkood ay bilaabeen, aqalkii hoosena loo socdo in la sameeyo. Saameyn xoog leh ayay ku leedahay khilaafkan, saan is leeyahay.
Run ahaantii khilaafka muddooyinkan badan tagnaay ee ka dhexeeya ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah iyo madaxweynaha ee waqtigu ka dhammaaday, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, run ahaantii waxaan u arkaa waxyaala aan maanta xilligan aan loo baahnayn oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo amnigiisaba intaba ciriiri geli kara, halis weynna ku ah, aanan loo baahnayn waqtigan. Madaxweynahana waxaan ugu baaqi lahayn inuu arrintan, maadaama uu meel babliga oo golaha sharci dejinka Soomaaliya horteeda uu kula wareejiyey ammaanka doorashooyinka iyo mas'uuliyadda guud uu kula wareejiyey ra'iisul wasaaraha, inuusan ku faragashan oo uga leexdo ee uu ku ekaado keliya madaxweynuhu musharaxnimadiisa iyo insha Allah wixii ra'iisul wasaaruhu uu soo saarayo inuu sugo oo la sibnaado musharaxiinta, si aan dhibaata dalka u soo gelin. Rafaad intii hore ugu filan dalka. Maantana bulshada Soomaaliyeed waxay fiirinayaan waxa ka soo bixi doona, waxayna ka walaacsan yihiin warqadaha isdaba joogga ah oo isku taagan oo midba midda kale lagu beeninayo ama lagu ataagayo. Run ahaantii haa, way ku yeelan kartaa. Annagu waxaan nahay dhallinyarta Soomaaliyeed ee dalka jooga, waxna ku barata, waxna ku soo baratay. Sida maanta hadda ay noola muuqato haddii aan fiirino, ama waxay ku yeelanaysaa xaalad weyn ay ku yeelanaysaa. Waxaa ka mid noqonaysaa in maamul goboleedyadii oo kale ay la kala saftaan oo midba dhinaca u hiiliyo. Haddii bahashu hiilin ay noqotona, ma noqonayso sidii loo baahnay iyo guushii weyneedoo laga filayay qaranka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeedna ay u han qabtay.